Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinka soo baahin doonaa muuqaaladii markaasi shirka iyo siday u dhaceen kulanadii saddexda madaxweyne ee markaasi mid goobjooga ka ahaa, labana ay ka heshiinayeen arrimihii hore aan idinku soo bandhignay ee dhinaca waraaqda iyo sawirka ku saabsanaa ee ahaa qaabkii iyo sidii loo saxeexay. Haddana waxaanu idiin soo gudbinaa bal hadda iyada oo dhammaystiran oo fuudii labada dhinacba ay hareeraha ka taagan yihiin, gaar ahaana labadii xubnood ee Fiqi iyo Adna iyana labada dhinac taagan yihiin, saddex madaxweyne xagga dibad taagan yihiin. Halkana ay labada wasiir ee markaasi dowladda federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay halkan kasoo bandhigi doonaan, iyadoo halkan muuqaalkani uu yahay mid aada u dhammaystiran marka laga reebo qaabkii aanu markii hore idinku soo gudbinay. Haddaba halkan waxaan bal hadda idinku soo gudbin doonaa hadal kooban oo uu goobta ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha, isaga oo uu dhinaciisa taagan yahay wasiirka federaalka ee arrimaha gudaha ee dowladdaasi Soomaaliya. Arrimaha iyo muuqaalada kala duwan ee hortiina yaalla waxa aynu eegaynaa oo aynu horena u faallaynay, run ahaantiina haddana dhinaca falanqeynta aynu kusii raacsanaynaa bal qaabka wasiirada arrimaha gudaha iyo qaabkii warqadu ay qornayd iyo guud ahaan shirkan 28-ka iyo 29-ka iyo maanta ah socday soona gabagaboobay. Waxyaabaha laga hadlay oo markaad warqadda eegto ku qeexnaa inta badan shirarkii ka dhacay qaybihii kala duwanaa Istanbul, ee Ankara, ee London, ee maxay Jabuuti iyo siday kala ahaayeen iyo waqtiyadii ay kala dhaceen, maalmahaasi dheydkii iyo bilihii ay kala ahaayeen ayaa waraaqaha inoogu qeexan. Dhinaca markaasi saxeexa ugu hooseeya marka qodobada laga tago, iyadana waxaa inoogu qeexan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, halkii laga qori lahaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muuqaaladan dhammayska tiran ee halkan aan ku soo bandhigayno, marka laga hadlayo wadahadallada guud ee sida caalamiga ah u dhaca iyo waxyaabaha heshiisyadu ay ka dhacaan iyo sida goobjoogayaasha iyo guud ahaan shirkan ajandihiisa loo soo gudbiyo, ayaa waxay ahayd iyadoo aan haba yaraatee wax faalla ah, falanqayna, warmurtiyeeda aanay wafdigani ka bixinin, ayaa si dhib yar ay uga duuleen, iyadoo lasii hadalhayay habeennimadii in ay tegi doonaan ama fuudan ay ka qaybgeli doonaan shir labada dhinac ay isugu yimanayaan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba wax wara oo ku saabsan arrintaasi intii ay joogeen marka laga reebo maanta kamay soo saarin wax warbixina haba yaraatee oo ah dhinaca soo gudbinta wadahadallada iyo waxay ku saabsan yihiin iyo ajandaha. Warku waxa uu daaran yahay hal keliya, waxaynu ka haynay arrimo dhinaca masiirka. Masiirkana waxaynu ku falanqaynay barnaamijyadii kuwan ka horreeyey oo ahaa waxyaabaha isaga keen xidhan. Halkanna waxaa haddana lagu soo koobay dhinaca wadahadalka in muddo 30 cishaa kadib hawshaasi laysugu soo noqon doono oo laysugu iman doono. Haddaba arrinkan markaaad adigu muwaadin dib u eegto, waqtigiisa eegto, muddada eegto, cidda hawsha wadday aad eegto, ergooyinka iyo qaybihii markaasi labada dhinac ka kala socday aad eegto ee aad aada uga fiirsato, maxay samaynaysaa? Maxaase kaaga soo baxaya? Sideese sawirka marka laga reebo adigu aad u dareemi kartaa in wadahadaladani ay yihiin qaar ku qotama sidii labada dal ay u noqon lahaayeen laba dal oo jaara oo markaasi haba yaraate ee aanay dhinaca markaad eegto dowladnimada iyo khilaafka iyo sheegashada, maadaama aanay ka hadal warmurtiyeedka madaxweyneyaashu, laakiin laynoo soo bandhigay oo keliya wasiiradii saxeexay, khudbadahoodana ay ka qurux badnayd mas-uuliyiinta shirka hagaysay ee gaarka isugu soo baxay wixii markaasi iyagu ay ka wada hadleen in aynu wax ka helno ama laga jeediyo ama lasoo bandhigo. Arrintaasi may dhicin, run ahaantiina maynaan arag, laakiin waxaynu arkaynaa sawirada iyo bugaagta la isweydaarsanayo ee dhinaca wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddii bal halkaanu idinka soo gudbino hadalkii Maxamed Kaahin halkaa uu ka jeediyey, bal nala dhegeysta. Fikirkiinu waa muhiim. Waa baahinta Biji Media. Ilaa iyo iminka waxaan anagu saaranaa shirkaasi calaama su-aal. Wixii kumada hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ha iloobin. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaa joogay muddo 2 maalmooda laba wafdi oo ka kala kooban Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana, maxaanku dhahdaa, lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii, labada xubnood ee loo magacaabay, maxaanku dhahday, inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay. Shirkaas caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey, madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana, maxaanku dhahday, ku qaabilay qasrigiisa, caawana gurigiisa, maxaanku dhahday, qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey, lagu saxeexayo, goobjoog buu ku ahaa. Wufuuddii ka socotay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh la socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye, iminkana aan halkan wada joogno. Wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa harumar iyo, maxaanku dhahdaye, iskaashi laba daloo jaara oo dee mar walba howla ay ka dhexeeyaan, inay mar walbana danahoodana ka wada hadlaan, wixii horumarka iyo nabadgelyada ku saabsanna ay ka wada heshiiyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.